Bismi illaahi raxmaan raxiim, wa sala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xafladdan sida wacan looga shaqeeyey ee loo agaasimay, marka hore waxaan jeclahay in aan u mahadnaqo dadkii agaasimay xafladdan. Waxaan kaloo halkan uga dirayaa bogaadin iyo ducaba xogeyaha warshadaha oo munaasibadan isaga loo sameeyey. Xogeyuhu waa nin dhalinyaro ah, aqoon-yahana, siyaasi cusub ah. Insha Allahu wax badan buu kusoo kordhin doonaa halganka isbeddel doon ee xisbiga Waddani. Somaliland maanta way 33 jirsatay, laakiin dadku wuxuu isweydiinayaa sanadkii hore iyo kan keebaa fiicnaa talo. Sanadkii hore halkay Somaliland joogtay. Barnaamijkii siyaasigaa xisbiga waa la diyaariyey. Mudnaanta koowaad ee barnaamijka xisbiga ee siyaasiga ahi waa midnimada shacbiga Somaliland, midnimada dhuleed ee Somaliland. Maadaama ay nagu soo dhowdahay maalintii qaranku, sida guddoomiyuhuba sheegay, aynu u diyaargarowno xuska maalinta qaranka Somaliland. Dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani, ama gudaha ha joogaan ama dibadda ha joogaan, waxaan ugu baaqaynaa inay si mugla uga qayb galaan munaasabadaha dabaaldegga 33 guurada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waan idiin mahadnaqayaa intiina ka soo qayb gashay munaasibadda. Waxaan dalka u rajaynayaa inaynu ku guulaysanno isbeddel dadkan u horseeda midnimo iyo horumar, haddii Ilahay ka dhigo. Maanta waxaa ogaataa shacbiga Somaliland ow, awoodda ugu weyn idinkaa leh marka Ilaahay awooddiisa laga reebo. Awooddu waxa weeye codkiina. Si wanaagsan u xisaabtama, berri ha isqoomamaynina oo hodhanin fartayadii baanu eednay. War hadda aada u fiirsada, isbeddelka taageera. Waa fariin aan u dirayo dhammaan shacbiga Somaliland. Insha Allahu waxay inoo ballana inaynu isbeddelka taageerno, si nabada ku codayno, isbeddelkana insha Allah ku guulaysano.